Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo xilligan la qorsheeyey qaabkii loo dili lahaayey qaybo ka tirsan maxaabiistii ku xidhnayd gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood, oo habeenkii xalaytaa xabsiga lagala baxay. Maxay tahay ulajeedka maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilligan ay xabsiga ugula baxeen tiradan maxaabiista? Xagebay geeyeen Faysal Cabdi Bootaan oo saqdi dhexe xalayta lagala baxay xabsiga uu ku jiray? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xurguf xooggan oo soo dhex gashay SSC Khaatumo iyo Puntland, iyo sidoo kale inay gacanta isi saaraan oo ay xabka u saaran tahay. Gurmad fara badan oo ciidamada Puntland leeyihiin oo lagu soo gurayo deegaanada Gambar iyo Tukaraq, iyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo askarteedii ugu badnayd xilligani kasii guraya dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay qorshaha ka cadhaysiiyey garaadada gobolka Sool ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni? Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, nasoo raalka, noo share garee, noo like garee, sidoo kalena commentiga ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatanna qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabee. Maxaabiistii tirada badnayd ee ku xidhnayd gobolka Sool ayaa qaybo ka mida guud ahaanba lagala baxay xabsiga magaalada Laascaanood habeenkii xalayta ahaa, kadib markii maamul goboleedkan Puntland Somaliland ay isdhaafsadeen tiro maxaabiis oo ay kala haysteen. Si kasta ay ahaataba, maleeshiyaadka SSC Khaatumo arrintan si adag uga cadhoodeen ayay la baxeen tiro maxaabiista habeenkii xalayta ahaa, kuwaasi oo wararka qaar sheegayaan in lagu dilay duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaasna la dhaafiyey nafta iyo nolosha. Wararka aanu ka helayna xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ayaa naloo xaqiijiyey in saacaddu marka ahayd 1dii habeenimo ee habeenkii xalayta ahaa lala baxay tiro maxaabiis oo ku jira Faysal Cabdi Bootaan, kuwaasi oo tan iyo hadda la laayahay meelay jaan iyo cirib dhigeen. Bilowgii aan dhehe xilliga ay maxaabiista qabteen maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa maalinba mid ka mid a maxaabiista meydkiisa laga heli jiray duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo odhan jireen waa meydadkii Somaliland ay meesha kaga carareen. Balse dhibaatada ugu badan ay ahayd in ciidamada in ay iyagu dilaan oo ay la baxaan maxaabiista halkaasi ku jirta. Dhowaana duleedka magaalada Laascaanood waxaa laga helay mid ka mid ah maxaabiistii, mid ka mid ah aandhehe shaqaalaha safaaradda Itoobiya ee Garoowe, kaasi oo laga takhalusay noloshiisa, ilaa haddana aan lahaynin cidda dishay. Maleeshiyaadka ayaa haddaba habeenkii xalayta ahaa tiradan maxaabiista ay la baxeen aan la garanayn meeshii ay geeyeen, danta ay la lahaayeen iyo sidoo kale ulajeedka ay u kaxaysteen. Balse wararka aanu helayna ayaa noo xaqiijinaya oo keliya in maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay xabsiga kala baxeen saqdii dhexe habeenkii xalayta ah maxaabiistuu ku jira Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid a maxaabiista ugu magaca weyn le ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Somaliland dhankeeda tan iyo hadda ma jiro waanwaan iyo sidoo kale wadahadal ay la galeen maleeshiyaadkan oo ku saabsan dhanka maxaabiista. Maleeshiyaadka laftarkooduna diyaar uma aha inay maxaabiistan sii daayaan, oo waa qorshaha keliya Somaliland ay xiniyaha ku hayaan. Waxaanay tani noqon kartaa in Somaliland ay qaadato go-aan cardaadiqayn oo haduulaan cad inay ku qaado maleeshiyaadka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale in ay wadahadal toosa la gasho ay waxay rabaan u ansixiso. Labadaasoo keliya ayaa xilligan la gudboon xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waa inay u yeesho SSC Khaatumo waxay rabaan oo ah inay aqoonsato, islamarkaasna u aqoonsato maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo inay weerar ku qaaday kasoo qabato maxaabiis intaasi leeg, islamarkaasna iyaguna ay cardaadiiqaha ka dhigaan, taasi oo keenaysa in la isdhaafsado tiro maxaabiis oo kale. Balse Somaliland tan iyo hadda lama hayo lamana garanayo ulajeedka rasmiga ay leedahay ay doonayso inay ka yeesho maxaabiistan tirada badan lee gacanta lagaga hayo, taasi oo ay gacanta kaga hayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Puntland ayaa shalay uun soo deysay tiro maxaabiista, taasi oo ka cadhaysiisay qaybo ka mid a garaadada. In yar kadibna waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah shakhsi ku kakan dhanka dagaalka iyo sidoo kale fadqalalada iyo foodada, aanaad moodid inuu quuto dhiigga dhalinyarta Soomaaliyeed ee labada dhinac ku kala dhimanaya. Garaadka ayaa sheegay in guud ahaanba maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland aanay dooneynin jiritaanka iyo sidoo kale kobcidda maamulka SSC Khaatumo, isagoo guud ahaanba meesha ka saaray abaalkii raagay maamulka Puntland ay ku lahaayeen SSC Khaatumo, maadaama ay u dagaalameen islamarkaasna naf iyo maalba u hureen. Waxaad moodaa garaadku xilligan inuu ismoodsiiyey islamarkaasna isdhaafsiiyey arrimaha halkaasi ka taagan, islamarkaasna uu muujinayo in Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay xilligani cadow yihiin. Sidoo kalena uu Puntland qudhadkeeda muujiyey inay cadow ku tahay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo.
Siciid Cabdilaahi Deni oo ah jookar siyaasadda ku xeel dheer, islamarkaasna inta badan xadhigga uu dhigo aanu furin siyaasi ka dambeeya, ayaad xilligani moodaa inuu usoo jeestay furfurinta iyo sidoo kale burburinta SSC Khaatumo, kuwaasi oo siyaasad ahaan aan fogeyn, aragti ahaan aan lahayn aragti dheer oo siyaasadeed. Dhanka kalena hogaankooda iyo sidoo kale siyaasiyiintoodu xilligan aanay lahayn aragti siyaasadeed oo fog, oo ay ka muuqato sida ay heshiiska ula galeen Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaanka gudihiisa aan ku haysan wax matalaada, islamarkaasna maamul goboleedada qaar ay kasoo baacsadeen deegaanadii uu geeyey ciidamada. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa maamulkani inuu noqday mid ragaaday, islamarkaasna socon laha. Labada cagoodna ay qabsan doonaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, labadii oo ah labada keliya siyaasadda geyiga Soomaalida jaangooya, islamarkaasna ah laba aragti siyaasadeed oo dheer leh. Falanqeyna kale waxaa soo socda isbedelada dhici kara iyo sidoo kale siday siyaasaddu noqon karto. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu meesha ka tuuray jookarkii kursiga ku fadhiyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ay ka qayliyeen siyaasiyiinta dhegiisa, balse wuxuu ballan ku qaaday inuu kursiga dhaafin doono Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waanu dhaafiyey. Wuxuu kursiga u cumaamaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan uumuu yeelin, sidoo kalena ugumuu hambayn sidii ugu lisay, ee wuxuu ka dhigay huubiyo sidoo kale halbacaad lagu dhisay dadaalkii faraha badnaa ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku bixiyey. Meeshana wuxuu ka saaray guud ahaanba matalaadii ra-iisul wasaarenimo ay dooneysay beesha Majeerteen, taasi oo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya wafiideedu ay cag dhigi waayaan maamul goboleedada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Xilligan haddaba maamul goboleedkan Puntland wuxuu doonayaa guud ahaanba inuu meesha ka saaro maleeshiyaadkan SSC Khaatumo ee xilligan isku magacaabaya inay yihiin maamul dhammaystiran, islamarkaasna uu ka dhigo qorshe ee hindise lama huraana oo xilligani ka soconaya gudaha maamul goboleedka. Si kastay haataba, xilligan Somaliland, Puntland iyo SSC Khaatumo waa kuwo isku dhafmi doona, waxaana dhulkan qaybsan doona Puntland iyo Somaliland oo siday horuba ugu dagaalami jireen ugu dagaalami doona. Halkaad naga daawanaysa Gurma Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga gentana. Kulanti dambe isma dhaafna, ammaana Allah.